Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaanada Golaha Shacbiga Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa xalay loo diray fariin uu guddoonku ku wargelinayo in maanta oo Isniina uu jiro kulankii Golaha Shacbiga, islamarkaana ajandaha kulankaasi uu noqon doono mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka. Mudane xildhibaan, berito Isniina, taariikhduna ay tahay 12-ka Abriil, waxaa jira kulan weynihii Golaha Shacbiga. Ajandaha kulankana waa ka doodista mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka. Saacaddu waa 9-ka subaxnimo, ayaa lagu yidhi fariinta loo diray xildhibaanada. Durbo waxaa soo baxay walwal laga qabo in maanta uu dhac muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka uu muddaxileedka ka dhammaaday. Haddii uu dhac muddo kororsigaasi, dad badan ayaa waxa ay qabaan in uusan ka yaraan doonin muddo 2 sano ah. Kulanka Isniinta maanta ah la isugu yeeray xildhibaanada Golaha Shacbiga ayaa yimid xili maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar la xiriiray in madaxweynaha uu damacsan yahay muddo kororsi 2 sano ah. Sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey hakad ku jiray wadahadaladii madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ugu bilowday teendhada Afisyooni. Waxaa maalinkii ugu dambeeyey la isku eedeeyey fashilkii ku yimid shirarkii Afisyooni. Beesha caalamka ayaa marar badan ku celcelisay in aysan taageeri doonin cawaaqib xun uu ka dhaxli doono garabkii ku dhawaaqa muddo kororsi amaba doorasho aan la ogoleen, balse lama oga sida uu xaal noqon doono haddii maanta uu dhac muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha wakhtiguu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaankii 10aad ee wakhtiguu ka dhacay. Waxaan dib u caddaynaynaa go'aanka ah inaan taageeri doonin hanaan kasta oo ah doorashooyin isbarbar socda, kuwa hal dhinac ah amaba hindise kasta oo cusub oo hogaamin kara muddo kordhin kasta oo lagu sameeyo muddo xiliidyadii hore, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Urur Goboleedka IGAD. Waraysi dheer oo maalmo ka hor laga duubay Axmed Qoorqoor, lana filaya in habeennimadii xalay laga sii daayay telefishinka Somali Cable, ayaa gebi ahaanba waxa uu Farmaajo amray in dib loo duubo laguna daro fariimo cusub oo gaar ah. Xafiiska warbaahinta ee Villa Soomaaliya ayaa waxa ay fariin u dirtay milkiilaha iyo agaasimaha telefishinka Somali Cable inay gebi ahaanba tirtiraan waraysigii laga qaaday Axmed Qoorqoor, dibna loo duubo waraysi cusub. Xafiiska Farmaajo ayaa u ballan qaaday telefishinka Somali Cable in la siinayo lacag kastoo ay sheegtaan haddii ay tirtiraan waraysigii laga qaaday Axmed Qoorqoor. Axmed Qoorqoor ayaa gurigiisa ugu yeeray wariye Xasan Cadde oo horey u duuba waraysigii hore si uu mar kale ugu duubo waraysi cusub, kaasoo uu habeeyey xafiiska Farmaajo kana turjumaya fekerka Farmaajo. Sidoo kale Farmaajo ayaa dhankiisa amray in waraysiga cusub lagu aflagaadiyey madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Iyadoo cabsi laga qabo in Somali Cable ay sii dayso amaba ay qariso waraysigii Qoorqoor, ayaa waxaa isla xalayba la amray Qoorqoor in uu waraysi cusub siiyo barnaamijka gaarka ah ee wariye Cabdilxafiid Madaxey ee loo yaqaanay Ifiye. Barnaamijkaas ayaa durbadiiba la sii daayey iyada oo lagu jebinaya kii Somali Cable. Axmed Qoorqoor iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay noqdeen aalad siyaasadeed oo loogu adeega Farmaajo iyo danihiisa guracan, waxaana muuqatay in beesha uu ka dhashay Qoorqoor ee Habargedir ay raalli ka yihiin bahdilka iyo dhaawaca siyaasadeed ee uga imaanaya dhaqanka foosha xun ee Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shalay galab dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib safar maalmo badan qaatay oo uu ku joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si rasmi ah looma shaacinin qorshaha safarkuu Baydhabo ugu laabtay madaxweyne Lafta Gareen, balse waxaa la sheegay inuu qaadan doono 2 maalmood, kadibna uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud International Airport, waxaana la sheegay inta uu jooga halkaasi inuu kulamo la yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Lafta Gareen ayaa noqday madaxweynihii labaad ee dib ugu laabtay deegaanka maamulkiisa iyadoo aan la gaarin heshiis doorasho, waxaana xusid mudan in beesha caalamka ee madaxda Soomaalida u sheegtay inaysan Muqdisho ka tegi karin iyadoo aan la gaarin heshiis doorasho. Madaxweynaha Galmudug ayaa maalmo ka hor Dhuusmareeb ku tagay safar qaatay 2 maalmood kadib markii uu ka dhammaaday muddadii dastuurka maamulkaasi uu oggolaa in uu ka maqnaan karo deegaanka, wuxuuna dib ugu soo laabtay oo haatan uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa hadda madaxda dowladda federaalk iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku heshiin laha hanaanka loo qabanayo doorashada, waxayna beesha caalamka ku howlan tahay sidii loo bilaabi lahaa wadahadaladii fashilmay ee Afisyooni, iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socdaan dadaalo xooggan oo ku aadan in dib loo furo wadahadallada. Maalintii shalay ahayd ayaa waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida lagu wareejiyey kiiska dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, oo bilowgii sanadkan la dilay. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa guddigii baaritaanka dilka guddoomiyaha loo xilsaaray kala wareegta xogihii ay soo ururiyeen, waxaana kadib uu xeer ilaaliyaha maxkamadda sheegay in dilku uu ahaa mid ulakaca. Shuceyb Cabdi Maxamed oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag oo uu dilka ka dhacay ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka ilaa iyo hadda kiiskan u xiran, islamarkaasna dhowaan uu kasoo muuqan doono maxkamadda ciidamada ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isla kiiskan loo haystaa 7 ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliya oo furay rasaastii uu sababsaday guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajuun. Dilka oo markii hore u ekaa inuu sababay kala shaki ciidan ayaa waxaa goor dambe isa soo taray inuu ahaa mid abaabulan, taas oo dhalisay baaritaankii ugu dambeeyey lagu ogaaday in si ulakaca loo geystay dilka. Saynab Cabdi Macalin, xaaska madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa muddo laga joogay 2 sano waxa ay ku dhawaaqday mashruuc ay ku sheegtay in ay dalka uga dhisayso 250 MCH ama cisbitaallada habeenka iyo carruurta.
Waxa ay diyaarsatay hay'ad maxalli ah oo ay ku qoratay magaceeda, taasoo lagu magacaabo Zaynab Macalin Foundation. Waxa ay xarunta Villa Soomaaliya dhexdeeda ku qabatay xaflad loogu dhawaaqay mashruucaas, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo hay'ado kale. Iyada oo lacago u raadinaysa mashruucaas ayaa waxa ay safaro kala duwan ku kala tagtay dalalka Sacuudiga, Turkiga, Koonfur Kuuriya iyo dalka Qatar. Waxaa magaalada Muqdisho iyo midowfuud ka socda dalka Sacuudiga, kuwaasoo lacaga yabooha siiyey hay'adda ay u samaysatay in lacagaha lagu soo xawilo si ay si toosa ugu maamusho lacagta lagu keenay magaca hay'adda. Waxa ay koontiyo ka furatay dalalka Turkiga iyo Qatar si lacagta laga bixiyo koontadaasi ula socoto. Waxaa lagu qoray saxiixa jeega lacag bixinta gabadha ay ehelka yihiin xaaska Farmaajo, laguna magacaabo Nasre Wehliye. 2 sano kadib ma jira hal MCH ama cisbitaalka habeenkii carruurta oo ay dhistay Zaynab Cabdi Macalin. Lacagtii waxay u muuqataa in la lunsaday. Waxaa lama huraan ah in shacabka Soomaaliyeed ay la xisaabtamaan qoyska Farmaajo, lana weydiiyey halkay ka baxday lacagtii ay Zaynab Macalin ay ku soo qaaday magaca ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha mudaxiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga ka baqa inuu ka hadlay idaacadaha ama tiiviyada kalsooni darre haysatay awgeed, ayaa waxa uu isticmaalaa kooxa uu ku adeegto sida Cali Maxamed Geedi, Axmed Qoorqoor, Salaad Cali Jeelle iyo kuwa la mid ah. Farmaajo oo aad uga xumaaday hadalladii uu ku hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu isla shalayba amar ku siiyey Qoorqoor inuu isagana wacdo tiiviyo ugana jawaabo waraysigii Siciid Cabdulaahi Deni. Isaga oo ka jawaabaya amarka Farmaajo ayaa Axmed Qoorqoor waxa uu waraysi siiyey TV-ga Somali Cable. Waraysiga oo aad arkaysid inuu jawaab u ahaa waraysigii Siciid Cabdulaahi Deni ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah sida shirkii Afisyooni, cabsida laga qabo in la sameeyo muddo kororsi hor leh, cadaadiska ka imaanaya dhanka beesha caalamka ah iyo qodobo kale oo xasaasi ah. In madaxweynahoodii uu noqdo aalad uu ku adeegta Farmaajo kuna hadla magaca Farmaajo isagoo aan marnaba qadirinin dareenka shacabka reer Galmudug. Ugu dambayntii waraysigan oo horodhiciisa la sii daayey ayaa Qoorqoor waxa uu ku soo hadal qaaday xiriirka siyaasadeed ee haatan kala dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, maadaama uu ka mid yahay hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee taabacsan Villa Soomaaliya. Waraysiga uu bixiyey madaxweynaha Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay shaacisay in lagu kala tagay wadahadalladii Afisyooni. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warqad 9-kii Abriil u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ugana digtay in faragelin lagu sameeyo doorashada dalka ee la isku mari la'yahay. Qoraalka ayaa lagu yidhi: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay u aragtaa faragelin kasta oo dalal shisheeye mid toos ah oo lagu faragelinaya arrimaha gudaha dalka iyo ku tumashada qaraarada Golaha Ammaanka, heshiisyada iyo qawaaniinta dowliga ah. Arbacadii ayay ahayd markii dowladda federaalka ay sheegtay inuu fashilmay shirkii horudhac ahaa ee Afisyooni uga socday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyadoo eedana dusha ka saartay dowladaha Puntland iyo Jubbaland.
Sirta Media.